Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta ah oo aad ii daawanaysaan. Waa Talaado, 12-ka bisha sagaalaad, sanadka 2023-ka. Mahadsanidid asxaabta YouTube-ka igala socota, kuwa Facebook pageka igala socda iyo kuwa weliba TikTok igala socda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo mar kale Soomaali kale oo lacag fara badan ku xaday gobolka Minnesota. Arrintaasi sidee ku dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay sanadkii hore in lacagihii dowladda federaalka ay bixinaysay xilligii cudurka coronaviruska uu jiray in ururkii aan faa'iida doonka ahayn ee Feeding Our Future ay Soomaali fara badan qaab subcontract ahaana intay u siiyeen lacago in caruurta baahan ay quudiyaan xilligii iskuullada ay xirnaayeen ee coronaviruska uu jiray, in lacagahaasi la musuq maasuqay oo 250 milyan lacag gaaraysa la musuq maasuqay. Ilaa iyo 60 qofood oo badankoodu ay Soomaali yihiinna dacwada lagu soo ogay, qaarkood wadanka ay ka carareen, kuwo dembigii ay qirteen, kuwa maxkamada ay ku socoto oo sharciyadii laga haysto, qaarnaba ay xiran yihiin oo dacwadoodu weli ay socoto. Iyadoo arintaasi ay jirtay ayaa haddana hadda waxaa soo baxday in Medicaid scam wax la yidhaahdo, caafimaadkii dadkii da-da ahaa ee la haynayay iyo kuwii baahiyaha gaarkaa qabay oo loo shaqaynayay, in laga been sheegay shaqooyinkii loo qabanayay oo lacaga fara badanna la qaatay. Arrintaasina Soomaali ay ku lug leedahay. Waa arrin la yaab leh. Wadankan Maraykanka marka lagu arko adigoo wax qaadaya, horey lagaama qabanayo, waa lagu seeta dheereynaya. Markii bahashu ay kula tagto kadib ayaa lagu soo qabanaya lugaha oo lagu leeyahaye, hawshan iyo hawshan iyo hawshan iyo hawshanaan kugu haynaa. Arrintaasi ayaan rabaa marka inaan idinla wadaago. Xafiiska xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, ayaa baaritaana wuxuu ku sameynayay kambaniyada ku shaqo leh personal assistance services, adeegyada la yiraahdo oo PCA loo soo gaabiyo. Arrintaasi oo dadka da-da ah iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba loo qabanayay. Marka arrintan kambaniye aada u fara badan ayaa howshan ku lug lahaa, islamarkaana baaritaano fara badan oo la sameeyey ayaa dacwado 18 qof lagu soo oogay, islamarkaana baaritaanadu weli waa ay sii socdaan. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadan qofku marka uu qabanayo in hadda kambaniyadan waxyaabaha lagu eedeynayo waxay tahay in 25,000 oo saacadood ay soo qorteen, islamarkaana adeegaasi dadkii loo baahnaa aysan u qabanin. Ilaa iyo 120 qof oo kala duwan oo loo baahnaa marka adeegaasi loo qabanayo qof kalkaaliyaha inuu joogo amaba sidoo kale qof professional shaqadaasi ku ah inuu joogo, in aysanba cadaynin oo 25,000 oo saacadood ay iska soo qorteen, lacagihiina ay qaateen, iskana kaash garaysteen. Dad Soomaaliya ayaa meeshan ku carabaaban oo magacooda uu ku jira. Personal care assistance ayaa layidhaha, PCA ayaa loo soo gaabiya adeegan dadka da-da ah loo qabanayo iyo sidoo kale dadka lixaadkooda uusan dhammaystirin. Adeegyada loo qabto dadkan waxaa ka mid ah guryahooda ayaa loogu tagaa inta badan ama meelaha lagu haya ayaa loogu tagaa. Waxyaabaha loo qabta dadkan da-daha waxaa ka mid ah dadkan lixaadkooda uusan dhammaystirin ama baahiyaha gaarkaa qabo in dadkaasi la caawiyo, qolalkooda loo nadiifiyo, musqulaha loo clean gareeyo, cunto in la siiyo, in loo qubeeyo, in sidoo kale daawooyinka haddii ay daawo qaadanayaan waqtigii loogu talagalay la siiyo, in musqusha marka ay aadayaan oo isticmaalayaan haddii aysan isticmaali karin laga caawiyo. Waxyaabahaasi oo idil ayaa loo qabanaya. Lacagahan marka waxaa bixiya Minnesota Department of Human Services, waaxda dowladda gobolka Minnesota u qaabilsan adeega dadweynaha. Qofku markuu adeegyadaasi qabto, marka saacadaha qof kasta uu shaqeeya ayaa la qorayaa, kadibna stateka ama gobolka ayaa dadkaasi ay lacagta u dirsanayaan, sidaasi ayaa lacagta lagu siinaya. Marka iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa lagu eedeynaya hadda kambanigan la yiraahdo Minnesota Professional in lacagahan ay qayaameen. Lacagta la qayaamay waxay gaaraysaa 9.5 milyan. Waa lacag 10 milyan oo dollar ku dhow ayaa oo dadka canshuur bixiyaasha ah lacagahoodii, lacagtii canshuur bixiyaasha dadka Maraykanku ay bixinayeen in la qayaamay. Marka dowladda federaalka ah ayaa adeegyadan bixinaysa, gobol gobol ayaa loo siiyaa marka dadkan, kadib sidaasi ayaa dadkaasi loo siiya adeegyadaasi. Marka waxaa ku jira dad Soomaali ah oo la carabaabay. Xafiiska xeraalyaha guud ayaa waxa uu sheegay in Ay tahay baaritaankii ugu ballaarnaa ee lacag dhinaca Medicaidka la xiriirta oo la khiyaamo, islamarkaana baaritaankaasi ay hadda sii wadaan, weli uusan dhammaanin. Waxa uu sheegay in ay jiraan kambaniye fara badan oo arintan ku lug leh, islamarkaana lacagha waxaa ka mid ah ninkan magaciisa lagu sheegay Cabdirashiid Saciid oo Soomaali ah. Waxaa la yidhi jeegagan idiin muuqdo oo magaciisa uu ku qoran yahay 2000, 5000, 3500 ayaa ku qoran sidaad arkaysaan. 18kii bilood ee lasoo dhaafay ayaa lacagahan uu qaatay, si sharci darra ah ayuuna ku qaatay. Marka garsoore maxkamadeed ayaa waxa uu ku amray in uusan wixii markaasi maxkamadda lasoo taagay kadib oo sanadkii hore ahayd, hadda ayaa baaritaanada la shaaciyey, in uusan wax lacag ah oo dhinaca Medicaidka uusan ka heli doonin, islamarkaana garsooraha ayaa amarkaasi ku bixiyey iyadoo lagu helay dembigaasi xatooyada ah. Marka dadkan dembiyada lagu haysto waxaa ka mid ah, iyadoo qaar ka mid ah kambaniyaduna ay fara badan yihiin, baaritaankuna oo weli socdo, waxaa ka mid ah in ay qiyaamo ay sameeyeen oo qarin dembi ganacsi inay sameeyeen, islamarkaana ay ku talagaleen in ay isku caawiyaan arrintan oo beentan ay qariyaan, lacagtanna ay xadaan, islamarkaana qaarkoodna ayba gacan ka geysteen sidii lacagahan loo qaadan lahaa islamarkaana loo qarin lahaa. Waxaa jira marka laba nin oo kale oo iyagana magacooda lagu sheegay Cabdikariim Moxamed iyo Axmed Nuur, oo iyagu kambaniye iska lahaa, iyo saddex manager oo kale oo Minnesota Professional ka tirsan, in arintan ay ku lug lahaayeen qarinta dembigan iyo in lacagahan la wada qaato. Marka dembiyadan waxay dhaceen ayaa laleeyahay oo lacagahan la xaday intii u dhexaysay sanadkii 2016-ka ilaa iyo sanadkii 2021-ka. Lacaga fara badan oo jeeg ah ayaa la cash garaystay. Baaritaanka sidoo kale waxaa lagu cadeeyey in Maxamed iyo sidoo kale Nuur in xaasaskooda ay guddiga ku dareen, qaab la talin ahaana ay ugu jireen, islamarkaana ay siiyeen lacaga kumanaan dollar gaaraya in xaasaskooduna ay qaateen. Baarayaashu waxay sidoo kale xaqiijiyeen waa 50 search warrant inay sameeyeen oo 11 kambani oo kala duwan ay ku sameeyeen. Saciid ayaa waxaa la ogaaday sidoo kale in qaab consultant ama la tashi ahaan uu u shaqaynayay qaar ka mid a shirkadahan. Waxaa la ogaaday sidoo kale in ay ku shaqaynayeen hal building oo Central Avenue, Minnesota ku yaala, islamarkaana aan wax magaca iyo waxba aysan ku qornayn. Warrantiga sidoo kale baaritaanada la sameeyey waxaa ka mid ah in businesskan sidoo kale ay ku lug lahaayeen qoyska dadkaasi iyaga iska lahaa kambaniyada, islamarkaana lacago fara badan halkaasi lagu xadayay, isla arrintaasina ay tahay red flag wax la yidhahdo oo ay muujinayso in halkaasi shaki uu ka jiro, lacago fara badan oo kala duwanna ay dadkaasi ay qaadanayeen. Waxaa sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha uu xaqiijiyey in ay jiraan dad kale oo dembi lagu soo oogi doono, baaritaanadana ay sidoo kale weli socdaan. Laakiin xadgudubka uu sameeyey ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid Saciid, oo ah iyadoo garsoore uu ku amray inuusan wax lacaga qaadan, inuu lacag kala qaato, probationkiisii ku xadgudbay, waxaa qareenkiisa uu sheegay arrintaasi eedeynta uu gobolku usoo jeediyey inaysan waxba ka jirin oo probationkii uusan ku xadgudbin Cabdirashiid Saciid, islamarkaana ay hayaan cadeymo maxkamadda ay geyn doonaan in uusan arrintaasi ku xadgudbin. Marka Soomaaliyay, waxaan ogeyn hadda in 60 qof dacwado kala duwan lagu soo ogay. Hadda haddana Medicaidkii oo dadkii da-da ahaa iyo dadkii baahiyaha gaarkaa qabay adeegyadii loo qabanayay ayaa haddana la musuq maasuqay oo halkaasi lacaga aada u fara badan ayaa lagu lunsaday. Xafiiska xeer ilaaliyaha guudna waxau sheegay hadda 18 qof in dacwado lagu soo ogay, baaritaanaduna ay weli sii socdaan. Dadkan haddii dembiyadan lagu helo, 20 sano oo xabsi iyo xabsiyo kala duwan ayay sidoo kale mutaysan doonaan. Sida marka baaritaanadan ka soo baxday waxa ay leeyihiin, waxaan ogaanay in kambaniyadan waraaqaha ay soo qoranayeen iyo adeegyada ay sheegayeen inay qabteen in aysanba waxba ka jireen, oo lacagaha gobolka ay ka qaadanayeen ay ahaayeen lacaga ay doonayeen in iyagu ay khiyaamaan, oo sidoo kalena aysan shaqadaasi dadkii loogu talagalay aysan u qabanin. Marka baaritaanadu weli waa ay socdaan, haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaanna wayna arki doonaa. Laakiin sheekadii NGO-yadii Soomaaliya ayaan arki jirnay oo la jihri dad ayaa wax loogu soo dhiiba, kadibna waa la kala qiyaamaa. Marka hawshaasi ayaa Soomaalidii hadda Maraykanka ay ka bilaabeen, iyadoo tii hore oo Feeding Our Future aan ogeyn lacagihii loogu talagalay xilligii coronavirusku jiray in caruurta lagu quudiyo in cuntooyinkii la iska qubi jiray ama la daadin jiray amaba ama la bixin jirinba oo la iska qoran jiray. Sidii oo kale ayaa hadda Medicaidkii ama Personal Care Assistance oo PCA loo yaqaano lagu sameeyey, islamarkaana Soomaali fara badan ayaa arrintan ku lug leh. Baaritaanaduna weli waa ay Soo socdaan sii socdaan. Xafiiska xeer ilaaliyaha waxa uu sheegay in baaritaano kala duwan ay sameeyeen, in ay ogaadeen in kambaniyo kala duwan ay arrintan ay ku lug leeyihiin oo personal care assistantiga adeegyadaasi bixin jiray, islamarkaana weli ay baaritaanada wadaan, islamarkaana ay jiraan in laga yaabo dacwado kale oo dheeri ah in dad kale lagu soo oogo. Marka bal waynu arki doonaa haddii waxyaabo kale ay kasoo kordhaan, laakiin Soomaaliya arrintan wax wanaagsan ma ahan, hala iska dhaafo. Waxay u muuqataa in hadda gobolka Minnesota, oo ah halka Soomaalida ugu badan ay Maraykanka ka degan yihiin, in islamarkaana ay ku lug lahaadeen ganacsiyo kala duwan, in hadda musuq maasuqii iyo xatooyadii lacagta ay kusii badanayo. Dadkan hal beni ama hal shilin kama lumo. Haddii aadan soo cadaynin halkii aad ku bixisay, waa lagaa daba tegayaa, waana lagu soo qabanaya. Marka arrintaasi dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga digo, laakiin Soomaalidu waxba ma dhegeysanayaan. Inta ay lacag u jeedaan waxaa waaye bahasha way ceerinayaan. Marka laakiin meel xun yaysan kula tegin oo xabsi yaadan ku dambaynin, ee arrimahaasi ha laga digtoonaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.